Waa dhawac Cabdi, waxay tahay howlgalkaas waa lagu guulaystay, howlgal qorshaysan oo waqtigiisa ku dhaco waay. Haddana waa sii socyo weli, howlgalka mauna joogsan weli, waa weyna maanta la gaaray oo Alla subxana wataala fadligiisa uu nagu deeqayna guushaas aan helno. Cadowgana waxaan gaarsiinay khasaare aada u badan, dhulkii ay ku sugnaayeen waan kala wareegnay oo.
Maxaa khasaare lagu gaarsiiyey cadowga?
Hadda cadowga waxaa lagu gaarsiiyey khasaare aan la qarin karin, nin cadow badan oo argagixisada dagaalamayo, dhinta maleeshiyaan oo dadka deegaanka reer Jowle iyo reer aad u yaqaaniin waa ku baktiyay halkaas. Ilaahay subxaana watacaala baa u sugnaatay. Waxaan dhihi karnaa maanta waa gablan.
Waa tahay, horjoogaha lagu dilay deegaanka Jowle ee Al-Shabaab muxuu u qaabilsanay?
Horjoogaha ciidanka waxay dee eeryadan wuxuu joogo qolada la yidhaha farsaanta iyo jabhadaha iyo waxaa isku dagaalama meelaha ay kusoo aabuleen oo ay tabarta aan lahayn ay kasoo aruuriyeen meelahan iyo qafaalka ay ku haystaan horjoogaha kuma.
Waa tahay, maxaa fariin u direysaa marka kuwa kale ee qaldeen argagixisada?
Isdhiga adduunkana ku cadaabinina aan qiran amar idigama horreeya, adduunkana waa ku rafaadeen kasoo baxa dowladnimada ciidanka Qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed haqudirka kama guuleysanaysaa, mana celin kartaan ayaan laba sheegi beene kasoo baxan adduunka waa la soo weynaya.
Waa tahay, waxaa la sheegayaa in howlgalka ay ka qayb qaadanayaan dadka deegaanka.
100% hormuud deegaanka haqudir waay kuwii Soomaaliyeed diin la'aan iyo dal la'aan bis ay u haayaan dadka way kaceen, gobollada Soomaaliyeed way ka dirnayaan. Halka sugannahay waa hormuud iyo ciidanka cusub hareeraha oo dagaalka galayaan, waa ciidanka deegaanka iyo ciidanka qaranka oo halkaan wada saaran.
Waa tahay taliya, waa mahadsan tahay.
Adiga.